Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhadhawaada, la soo dhadhawaado meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, walaalaha qaaliga. Waa walaashin Sahra mar kale idinku soo noqotay. Maasha Allah, waxaan idiin wadaa sheeko. Sheekadan waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo walaalo ah. Waxaa wada jeclaaday macalinkii qur-aanka u dhigayay. Sidan ayay u dhaceysaa marka, insha Allah, asxaabay, halala socdo, kabogasho wacan insha Allah, dhamaysta, waad ka heli doontaan maasha Allah, sida anigaba uga helay markay iiga sheekaysa qisadan gabadha ku dhacday. Marka insha Allah lala socda asxaabta qaaliga ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, rukunta subscribe saarsada, ayaanu idinka buuxsamin, like-ga iyo shareka iyo commentiga maasha Allah kusoo yaca. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Asxaabta cusub ah maasha Allah channelka hadda gaarin waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like-ga ha ka ilaawinina, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Sheekada sidan bay u dhaceysay. Labada gabdhood waxa ahayd walaalo, waxa ay ku wada noolaayeen guri familka aabahood waxa uu jiray dibadda Carabaha, weliba xilli maxay ahayd toy waxay ahayd Soomaaliya ay nabadda ahayd. Maamada waxay tiri walaashay waxaa maxay ahayd waxaa i jeclaaday bay tiri macalinkii qur-aanka noo dhigayay. Maasha Allah, macalinkii qur-aanka noo dhigayay oo reerka loogu yeeray gabdhaha inuu qur-aanka baro ayaa anigii waxay tiri shukaansi igu bilaabay. Maamada igu tiri sidaas. Marka waxay tiri sidan ayay dhaceysay sheekadu. Waxay tiri xiriir buu damcay inuu la sameeyo, wuxuu iisoo bandhigtay guur. Marka aniguna waan ka diiday bay tiri. Mar kale ayuu iisoo bandhigtay, wuxuu igu dhahay mar walba waan ku jeclahay, mar allaala markaan dugsiga tago waxa uu leeyahay waan ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan kari, xiriir ayaan rabaa inaan kula yeesho, inaan ku jeclaado ayaan rabaa, inay nolol na dhex marto ayaan rabaa buu ku dhahay macalinku, inaan ku guursado ayaan rabaa, waxaan diyaar u ahay inaan qoys odayag leeno ayuu ku dhahay gabdhihii. Gabadhii weyneyd markii horeeto gabadhii waa ay diiday. Waxay tiri macalinkii qur-aanka ii dhigaya anigu ma guursanayo, guurna kama rabo, mana ku doonayo macalinow. Kadib waxay tiraahday sidaa markaan ku dhahay waan ka diiday. Mar allaala mar dhowr jeer ayuu macalinku igu soo noqday, waan ka diiday guurkii, shukaansigiina waan ka diiday. Mar saddexaad ayuu igu soo noqday, waa aan ka diiday sidii si leeg. Waxay tiraahday woo idaba maray, gabadhii walaashay ahayd oo iga yarayd ayuu shukaansi ku bilaabay. Waxa uu dhahay waan ku jeclahay, waan ku caddaynayaa, waan ku madoweynayaa, waan ku danaynayaa, waan ku guursanayaa, adiga ayaan ku baahanahay ayuu gabadhii ku dhahay walaasha iga yarayd bay tiri. Sidaa la adligeed waxay tiraahday gabadhii waa ay ka yeeshay, anigoon mar kale aniga ila soo socodsiin sidii hore aan uga diiday, mar kale asagoo na socodsiin ayuu walaashayna shukaansi la soo aaday. Waxay tiraahday maamadii gabadhii ayuu jeclaaday macalinkii. Durbo hoos hoos waxaa lagu heshiiyey in la isguursado anagoo naloo soo sheegin oon waarkii iyo hooyaya la gaarsiin. Sheekadii nuxunuxdii baa maqlay. Walaashay baan la hadlay, waxaan ku dhahay gabaray maxay ahaytoy ninkan ma guursan kadhid, anigaa diiday, aniga ayuu maxay ahaytoy iga kaa horeeyay oo maxay ahaytoy anigu guuriso bandhigtay. Gabaray walaalay ma guursan kadhid, ninkan kulama doonayo, ninkan waa nin xun. Sidoo kalena waxay tiri waxaan ku diidayay markaas qabiil. Marka saas ayaan ku dhahay tiri ma guursan kadhid. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday inuu i amar diidayo macalinkii oo gabadhii si. Marka asxaabay gabadhi waxay tiraahday macalinkii gabadhi waa naga kaxaystay, wuu masaafaystay, waa uu guursaday. Waan kasoo qaadnay bay tiri. Aniga hooyaday ayaan markasta waxaan ku dhahaa hooye gabadhan macalinkan uma qalmo, hooye gabadheena ninkaan uma qalmo, hooye ninkan gabadha ma siinayno. Maamadii saan ugu diray waxay tiri maamadii warkaygay qaadatay, maadaama aniga gabadha ka weynahay oo dee maxay ahayd walaasheed ahay. Hooyaday waxay tiraahday aniga ila dubnaatay, waxay tiraahday waxay gabadhu sheegaysa waxbaaba ka jira, maandhay ninkaasi kuma qalmo, waa inaa iska soo furtaa, mana doonayo mana arkayo, waa inuu ku furaa. Waxaa dhacday tiraahday odaygii aabahay dad baa war u diray, fariimaa loo diray ninka ciddiisa xagga Carabaha joogtay iyo maxay ahayd toy family xaggeena joogay.
Ayaa fariintii gaarsiiyey odayga aabahay. Odayaal baa isku duubay, gabadha nasi baa la dhahay. Waxay tiraahday waa i baxshay. Markuu baxshay uu gabadhii dhahay gabadhi waa idin siiyey. Waxay tiraahday gabadhi walaasheed ahayd oo gabadha la dhalatay oo marka hore macalinku damcay, waxay tiri anigu hurdo waanadi waayay. Waxay la noqotay qashqaraarac, ninkii aa diiday oo adigu dhahday kuma doonayo, sababtuu gabadha walaashaayo u damcay maxay tahay? Waxay tiraahday anigii waa fakaray, anigii waa shoogay, anigii waa ashqaraaray. Waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiraahday inaan anigiiba wax hinaasa camala inuu igu dhacay, oon shoogay, oon yaabay, oon dhahay sababto ninkan intuu adiga ku dhaafo gabadhiina yar tahayd oo guriga joogtay oo maxay ahayd toy u kaxaystay maxay tahay? Waxay tiri aniga hadalkii waa i mari waayey, waa i qalmi waayey, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Waxay tiraahday yab ayuu Ilaahay ii keenay. Anigii maamadii markasta hooyoy waxaan dhahay maya, maya, markasta maadhay gabadha ninka nine, maya, maya, diidma ayaan gashay. Tiri waan diiday inuu ninkaasi gabadha naayaa dhaho, inuu naayaa dhaho bay tiri. Waxaan dhahay waa habeenkii xal ayuu tegay. Waxay tiraahday macalinkii gabadhi waa nagala baxsaday, wuxuu damcay inuu reerkoodii la aado. Habeenkii way hoosta ka ballameen, way guureeyeen. Anigoo hurnay tiri waa la baxsaday. Markuu la baxsaday subaxdii baan ka daba qaadanay tiri caagadeyda intaan biyeystay oon hooyo kaxeeyaan dhaha hooyo ninkee naagti baynu doonaynaa daf. Waxay tiraahday waan kaxeeyey, waan kaxeeyey, maamadii baan doonay, waan doonay, waan lugaynay, waan daba lugaynay, meeshii raadkii baan raacanay. Raadka waa taqaani, waxaa la dhahaa markii dadku waddo maraanin waddadan baa daba soconaysaa, kadibna waxaa arkaysaa qofkaasi meeshay mareen. Marka waxay tiri raadkii baan habeennimadii qaadnay, waanu helnay. Subaxdii markuu waagu baryay meeshay tageen, ciddii ay galeen ayaanu ka dabagalnay. Gabadhii markay saa u nasteen oo shaahi loo shubay ayaanu gabadhayda dhigta soo qabsanay, daf waan soo ceshanay tiraahday. Markaan soo ceshanay waxaa dhacday.